Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur idinkugu haynana waxaa ka mid ah sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay inuu bilaaban doono howlgal safmara oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo kormeer amni ka sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka qaran ee saadaasha cimilada xilli roobaadka gu'a ee sanada 2025-ka oo warmurtiyeed laga soo saaray. Qodobada dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo jaray xogaha sirdoon ee uu la wadaagi jiray Ukraine. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idin akhrinaysa anigoo ah Iqra Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu bilaaban doono howlgal safmara oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka aan nahay oo qaraabada aan nahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mida? Qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mida? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mida? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinnay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yar way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah.
Hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye. Awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah, waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah, waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa, waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa diinteenna islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog waa soomana. Diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tahay. Diinta islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaati ay leedahay. Ruunirgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurrada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee annaga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa, laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsada wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhacee amba iska dhaafa soo dhashee, laakiin ogaada waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan cayrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonnaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.
Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ee saraakiil ka tirsan lamaha ammaanka ayaa kormeer amni ka sameeyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Caawa Balcad, heer Balcad waxay u tahay farxad. Waxaa caawa nala anfureen oo ilaa heerkan nala soo gaaray maamulkii amniga gobolka Banaadir iyo ciidamada booliisiya militaariyada ee eeriyada amniga caasimadda iyo eriyadeeda, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir saaxiibka Yabo. Waxay caawa u yimideen inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamahan waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qoraayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen. Anfurka ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sidii ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda, walaalkay Cabdifataax, saaxiibka Cabdifataax Shaawey. Dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allahu. Inta dhimanne Ilahay waxaa ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro. Waa bil barakaysan oo maalin cibaado iyo habeen cibaadaba ay tahay. Raggan saraakiisha iyo guddoomiyahan waxay Balcad u soo aadeen inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan inay deegaankan amni tahay. Saacaddan joogno waa ujeediin, waxaa ka nimid roondo magaalada beeraheeda ku soo anfurnay.
Haddana waxaan joognaa buundadii. Insha Allah waxaan leeyahay taliyaashayd iyo guddoomiye, kusoo dhowaada degmada, degmadiina waay, deegaanka deegaankiina waay. Bulshada Soomaaliyeed insha waxaa u sheegaynaa ayagana inay iska dhaafaan waxa barabagaandada ah ay ku barakicinayaan dadkooda dibadaha jiro. Kan gudaha joogo waa ogyahay, kan dibadaha joogo aan wax ka ogeyn dalka waxa ka jiro, waxa lagu barabagaandada lagu barakicinayo. Khawaarijta midna waa mid gacanta lagula diriraayo, mid waa mid afka lagula diriraayo. Marka kuwa afka lagula diriraayo insha Allah waan gaaraynaa heer waxaa la gaari doonaa social media iyo dowladda Soomaaliya maamuli doonto waqti dhow insha Allahu. Kuwa gacanta ku dagaalamayana waa kuwaan jabay oo maalin walba baktigooda iyo kor taagannahay iyo jabkooda kor taagannahay. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliya oo muwaadine degmada Balcad xuro u yahay inuu yimaado, inuu ku anfuro, inuu ku damaashaado. Wax iska bedela mana insha Allah iskama bedeli doonto ilahi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka qaran ee saadaasha cimilada xilli roobaadka gu'a ee sanadka 2025-ka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray.
Shirka qaran ee saadaasha cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilli roobaadka guga oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay, ee xarunta saadaasha cimilada iyo adeegsiga IGAD iyo hay-adda saadaasha hawada adduunka ee WMO ayaa si wadajir ah usoo saaray saadaasha cimilada ee xilliga guga. Natiijadii ka soo baxday markaa saadaashaas, saadaasha roobka baan ku horumaray. Saadaasha roobka guga waxa ay u muuqataa in xaalado roob yari ah baahsan ah ay ka jiri doonaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Gedo, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Bakool iyo Baay, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo ay jiri karto suurtagalnimo uu roobku ku yaraan karo in ka badan 50% marka la barbar dhigo gobollada kale ee waddanka intiisa kale. Heerkulka saadaashu, qaybtanna waa qaybtii heerkulka. Saadaashu waxa ay tilmaamaysaa in heerkulka waddanka 60% uu sare kici doono marka laga reebo gobollada dhaca Jubbooyinka. Gobollada dhaca Jubbooyinka marka laga reebo, saadaasha heerkulka waxay sheegaysaa 60% inuu sare kici doono. Xilliyada ay kala curanayaan, xilliga curashada roobka, xilliyada ay kala bilaabanayaan 10-ka bisha ilaa 17-ka Abriil, 10-ka ilaa 17-ka Abriil ee sanadda 2025-ka ayay saadaashu tilmaamaysaa curashada hore ee roobka guga in uu ka bilaabmi doono gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Bari ayay saadaashu tilmaamaysaa inuu yahay ka ugu dambeeya ee curashada roobka guga uu ka di'i doono. Xilliga roobka uu u dhexaynayo sida ay saadaashu sheegaysa waa 20-ka Abriil ilaa 11-ka May ayuu roobka u dhexayn doonaa sida ay saadaashu sheegayso. Gunaanad, xilliga guga waxa uu muhiim u yahay wax soo saarka cuntada iyo sugnaanta biyaha ee waddanka. Xilliga guga saadaashiisa wuxuu muhiim u yahay wax soo saarka cuntada iyo sugnaanta biyaha ee dalka. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo dadweynaha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay feejignaadaan oo ay qaadaan tallaabooyin horudhaca oo ku salaysan talooyinka saadaasha cimiladu ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa Arbacadii shalay joojiye xogihii ka dhanka sirdoonka ee ula wadaagi jiray Ukraine, tallaabadaas oo si weyn u yareyn karta awoodaha Kiyef ee sii wadista dagaalka muddada 3 sano ee kula jirta Ruushka. Washington ayaa aada u riixaysa wadahadallo nabadeed oo ay dooneyso inay kusoo afjarto dagaalka labada dowladood ee dariska ah. Madaxweynaha Donald Trump ayaa horaantii toddobaadkan amray in la hakiyo gargaarka militari ee uu Mareykanka siiyo Ukraine, maalmo yar kadib markii ay hadallo kulul Aqalka Cad isku dhaafsadeen isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur ee Dulsar TV. War midkan lacayna inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.